Daanyeertay baaqna u diratay wadamada Carabta iyo Islaamka iyo Israa'il oo wadda qorshe ay kula wareegayso dhammaan marinka Gaza. Israa'il ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dhammaystireen qabaqaabada wejiga labaad ee howlgalka loo bixiyay gaadiidka Gideon 2, kaasi oo ay ku doonayaan inay si buuxda ula wareegaan marinka Gaza. Tan ayaa ku soo beegantay iyadoo ay jirto hakad ku yimi wadahadallada ku saabsan heshiiska diidaynta maxaabiista, kadib weerar ka dhan ahaa hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dalka Qatar oo ay Israa'il ku qaaday caasimadda Dooxa, halkaas oo uu ka socday shir wada tashi oo u dhexeeya golaha sare ee Xamaas. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa baaqa Qatar u jeedisay wadamada Carabta iyo Islaamka iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda hadda jirta iyo qorshaha Israa'il oo weliba taageero ka helaya dowladda Maraykanka, kaasoo ay ku doonayso inay kula wareegto dhammaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Qatar waa Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa Axaddii ku booriyey beesha caalamka inay joojiso ku celcelinta halbeegyada isku midka ah, isagoo intii lagu jiray kulanka diyaargarowga ah ee loogu talagalay shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka ee magaalada Dooxa, inay tahay in Israa'il lagu ciqaabo dembiyada tirabeelka ah oo ay mar walba geysanayso. Qatar ayaa martigelinaysa shir madaxeed ay yeelanayaan wadamada Carabta iyo Islaamka si ay uga jawaabaan weerarkii Israa'il ee lagu beegsaday hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan caasimadda Qatar ee Dooxa, iyadoo duqaymahaas Israa'il ay sababeen dhimashada shan xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas iyo xubin ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda Qatar. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ka hadlay intii lagu jiray kulan albaabadu u xidhnaayeen oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta iyo Islaamka ayaa sheegay in waxa dhiiragelinaya Israa'il inay ku sii socoto qaabkan ay tahay aamusnaanta beesha caalamka iyo la xisaabtan la'aanta jirta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyey: waa in Israa'il ay ogaataa in dagaalka joogtada ah ee baabi'inta ee lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee walaalaha ah oo looga gal leeyahay in xoog lagu xalaalaysto dhulkooda aanu marnaba guulaysan doonin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Majiid bin Maxamed Al Ansaari, ayaa sheegay in qabashada shir madaxeedka ay ka turjumayso midnimada Carabta iyo Islaamka iyo diidmada adag oo ay ka qabaan waxa ay ugu yeereen falalka argagixisada ah oo ay fulinayso xukuumadda Israa'il. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in madaxweynaheeda Masuud Bashkani uu ka qayb galayo shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka. Waxaa kaloo lagu wadaa inay kasoo qayb galaan ra-iisul wasaaraha Ciraaq waa Maxamed Shiya al Suudani iyo madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, halka madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas uu mar horeba gaaray caasimadda Qatar ee Dooxa. Haddaba siday u aragtaa dowladda Israa'il shir madaxeedka Dooxa ka dhacaya? Waase maxay qorshaha ay ku doonayso inay kula wareegto dhammaan marinka Gaza? War laga soo xigtay warbaahinta Channel 12 ee laga leeyahay dalka Israel ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada Eyal Samir oo fariin u diray hoggaanka siyaasadda Israel ee uu foolaadka u yahay Benjamin Netanyahu inay fulinayaan himilooyinka dagaalka sida ay xukuumaddu u qeexday, laakiin ay tahay in la ogaado inaan Xamaas la jabin doonin military ahaan iyo siyaasa ahaanba, xitaa kadib marka lagu guulaysto howlgalka la wareegidda magaalada Qasa, iyadoo hoggaanka ciidamada Israel ay sidoo kale ka digayaan in balaarinta howlgalkani uu khatar gelin karo maxaabiista weli ku jirta gacanta Xamaas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo hadda booqasho ku jooga dalka Israel, isagoo isku dayaya inuu qaboojiyo xiisadii ka dhalatay weerarkii Israel ku qaaday xarunta Xamaas ee magaalada Dooxa, isagoo booqday darbiga galbeed ee Qudusta bari ee la haysto, isla mar ahaantaasna ay garbihiisa taagan yihiin safiirka Maraykanka ee Israel Mike Huckabee iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel waa Benjamin Netanyahu, kaasoo ku tilmaamay xulafaysiga ka dhexeeya Israel iyo Maraykanka inuu u xoogan yahay sida uu u adag yahay dhagxaanta derbigan galbeed oo kale. Isku soo duubo, hadalka Netanyahu ayaa yimi xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xoghayaha arrimaha dibadda ay hore u muujiyeen.
Walaac ku saabsan weerarkii Israel ee lagu beegsaday wafdiga hogaaminta ee wadaxaajoodka u qaabilsan Xamaas ee ku sugan waddanka Qatar, kaasoo dhaliyay xiisad ka dhex aloosanta Maraykanka iyo xulafadiisa dhow ee ku sugan gacanka Khaliijka. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idiinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.